When I first started learning English, I was nervous and shy. I remember how difficult it was to speak in front of others. Dhammaadkeedii ee waa barbilow. Maanta waa noo bilow. Waxaan rajayn doonaa inaan heer sare ka gaadho uu macalinkayga Macalin Xamse Maxamed Cabdilaahi Cabdi Calina uu igu faani doono. Ishada inta badan way u dhawaayeen meesha private-ka, laakiin anagu meel fog baan uga iman jirnay oo bas baan usoo raaci jirnay. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inaan soo lugayno oo basku intuu nala habsaamo aan ka baqnay inaan habsaano, galaaskiina laga celiyo, kadibna aan soo lugayno, kadibna yacni ciyaal xaafadeed, hawl dheer, cabsi, anagoo gariirana aan soo galno meeshii.
Hargeysa, Somaliland. Samaraat College amba Institute ayaa maanta qabtay munaasabad xaflada oo ay ugu dabaaldegayaan dufcaddii 12aad ee ka qalin jabinaysa private-kan. Ardaydani ila hortaagan ayaa ka mid ah ardayda saaka loo xafladeeyey, kuwaasi aynu waraysi ka qaadi doono markay soo dhammaatay xafladdu ugu.
Maanta waxaan ka baxayaa English. Haa, sano. Haa.
Yaad maanta farxaddaada ay odhan lahayd? Waa mahadsantihiin.
Waxaan odhan lahaa qof kastoo maanta igu soo taageeray guushan aan maanta taaganahay, uu ka kow yahay waalidkay oo ii ogolaaday inaan private kaa dhigto. Mar labaadka macalinka ayaga, Macalin Xamse Maxamed Cabdilaahi macan, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaantayo, aad baad noogu soo dadaashay. Insha Allah naguma khasaari doontid. Maalinta waa maalin weyn, aad baanu kugu mahad celinaa.
Waxaan doonayaa, intii aad goobta joogtay, ma jiraan xasuuso aanad ilaaweynin ood kala tegaysaa?
Aad iyo aad bay xasuusta u badnayd, waayo anagu ardayda inta badan way u dhawaayeen meesha private-ka, laakiin anagu meel fog baan uga iman jirnay oo bas baan usoo raaci jirnay. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inaan soo lugayno oo basku intuu nala habsaamo aan ka baqnay inaan habsaano, galaaskiina laga celiyo, kadibna aan soo lugayno, kadibna yacni ciyaal xaafadeed, hawl dheer, cabsi, anagoo gariirana aan soo galno meeshii.
Maanta gabagabadii waad soo istaagtay.
Haa, today maanta inayna maanta ahayn horta bilowgii Englishka. Waxay ahayd horta 2 sano oon Englishka kusoo dadaalay, laakiin maaha bilowgeedi, waa maaha dhammaadkeedii ee waa barbilow. Maanta waa noo bilow. Waxaan rajayn doonaa inaan heer sare ka gaadho uu macalinkayga Macalin Xamse Maxamed Cabdilaahi Cabdi Calina uu igu faani doono, insha Allah.
Waxaan doonayaa bal Ingiliishkii aad soo barinkan, topic-nadii laydiin soo dhigi jiray, topic-na aad xiiseyn jirtay ma jiraan?
Topic-go, haa, aad baan xiiseyn jiray topic-go. Waxaan xiiseyn jiray topic hadda ugu dambeeyey oo xagga naga akhriyey oo inan saaxiibadii Maro Maxamed Cabdilaal dhaha ka akhriday. Today is one of the most special and emotional days in my life. After studying English for more than a year, I finally stand here in front of you, not just as a student, but as someone who has grown, changed, and discovered a new part of life. When I first started learning English, I was nervous and shy. I remember how difficult it was to speak.
Sacadadiin waxay idiin keentay design-adii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.